Doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto, qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday, mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor usii kacno. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad lasoo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qaba.
Waa hagaag. Horta mar koowaad soo dhawaada. Mar koowaad horta waxaan aad u soo dhaweynayaa 1300 oo qof oo inagu soo biiray. Aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Marka labaadna waxaan doonaya in xasuusiyo, walaalayaal, aniga muuqaalkaa share gareeydi oran maayo, cid kale u gudbiyeedi oran maayo. Ha share garayna, waxa share la yidhaahdo ha taabana, idinkayga badan. Muuqaalka ii like gareeya, like-guna ii saara. Cid aad u share garaynaysaan iyo cid kale aad la wadaagaysaan ma jirto. Enough. Mar haddaan idinkaydii haysto, waxaa keliya tayga maqan waxa weeye like-tiina. Muuqaalada ii like gareeya. Intaas kadib, sidaad muuqaalka halkaa uga jeedaan, waa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uu qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kaleetana doorashadii isaga lagu soo doortay iyo madaxdii ka horreysay in uu heli karo ama uu abuuri karo ama uu samayn karo ama uu hirgelin karo doorasho ka qurux badan doorashada iyaga lagu soo doortay. Haddaba doorashadaas waxay u baahan tahay ammaan, doorashadaas waxay u baahan tahay shacab isku duuban, doorashadaas waxay u baahan tahay mucaarid iyo muxaafid ciddii tartamaysa inay ku wada qanacsan yihiin, laguna wada qanciyo hanaanka doorashadaas ay u dhacayso. Waa system aada u dheer, maaha system uu madaxweyne keligii go-aan uu ka gaari karo. Doorashada Somaliland maalintii ay ka dhacaysay doorashadu, mucaaridku iyo muxaafidka oo markaa uu hogaaminayay Muuse Biixi oo Kulmiye ahaa iyo mucaaridka oo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha hadda dalka haya Cabdiraxmaan Ciro oo Wadani iyo UCID iyaguna ahaa, waa ay diideen habka ay u dhacayso. Waxaana la diiday oo laysku qabsaday systemka loo doorashada loo samaynayo in ka mid ah. Ilaa oo mucaarad iyo muxaafid laga heshiiyeyna doorashadaasi ma ay dhicin, taasoo macnaheeda ay tahay inaan doorasho uu iska qaban karin madaxweyne ilaa iyo lala qaato. Markaa madaxweynuhu siduu wuxu wado, waxaan filayaa ilaa iyo la qaataan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta ay la qaataan dadka dhigiisa ama madaxda dhigiisa ay la tartamaysa ay la qaataan, ma filayo in doorasho iyagu samaysteen ay iska dhici doonto. Macnaha wax la isla qaatay bay noqonaysaa. Inta halkaa markaan kaga gudbo, xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland cirka ay isku sii shareeraysaa, marba markusii xigtana way sii xoogaysanaysaa. Waxaan doonayaa horta inaan muuqaalkan isbarbardhig aan ku sameeyo. Faysal Cali Waraabe hal baa seegtay, Wasiir Fiqina hal baa seegtay. Siduu Alla idigu ogyahay baanaan idila hadlaya. Wasiir Fiqi hadaladiisa intaanan u gudbin, waxaa barta aad ka arkaysaan Horn Cable TV aan kasoo xigtay in Faysal Cali Waraabe uu bartiisa X oo hore loo heshiiyay Twitterka uu soo dhigay maqaalka bartaa uga jeedaan. Waxaa ka soo jawaabay oo jawaab deg dega ka bixiyey Wasiir Fiqi, wasiirka Soomaaliya, saalkaa uga jeedaan. Waxaanu dusha u saaray in Faysal Cali Waraabe caruurtiisa hore ugu daray kooxa argagixisaa, isagana maanta uu yahay argagixiso. Sidoo kaleetana uu ka dacweyn doono ama lagu dari doono liisaska argagixisada ee caalamka lagu dari doono. Aynu kusoo noqone, ilaa hadda Faysal Cali Waraabe isagu wax dambe oo jawaab ah oo uu soo dhigay ma jirto. Waa suuragal inuu ka aamuso, waana suuragal inuu ka jawaabo, labada way dhici kartaa. Laakiin hal mid baan idin weydiinaya: Faysal Cali Waraabe iyo Fiqi midh iyo midha seegtay, Fiqi midha seegtay ee uu garan waayey waxa weeye kudhaama kuma caayay kaaliitaya yaana ku caayintii weeye. Wasiir Fiqi waa wasiirka keliyaata ee isagoo hadlaya reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo ummaddaa ballaaran u quuri kari waayey hambalyo, doorasho nabad iyo isku duubni ah ayaad qabsateen, waan idiin hambalyeynaya, ee wejiga ka meermeeriyey sida halkaa uga jeedaan.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo.
Eeg, waa hadal quurhsi ah, waa hadal liidasho ah, waa hadal aan qof mas-uul ahay aanu ka soo yeedhin. In wax libin ah oo wanaagsan oo walaaladaa gaadheen, waxaad moodaa cadhada xitaa ka muuqata, waxaad moodaa inta qol lala galay in shaambuugita lala soo dhacay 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 oo lasoo kululaayey oo gidaarka madaxa loogu soo garaacay in meel lasoo istaajiyey. Waxa weeye inkastoo dad maamul gobol maamul goosada guushiisa wax la sheeg sheega aanay ahayn, waa dadka aad hambalyo u quuri weyday. Miyaad ka sugaysaa iyaga laftigooduna inaa sacab kugu tumi kardaan, walaala waana ka xunnay waxa kugu dhacay? Waxa weeye Meesha adiga laftigaaga aad u istaagtay reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda waa meel xun baad u istaagto, kama dambaysa oo quurashaa. Qof kuu quuri kari waaye hambalyo, meel xun buu ku istaagay. Faysal Cali Waraabana halkaa halkeedii buu idii istaagay. Meel qadhaadh oo aan qurux badnayn in la istaago oo la taabto ayuu idii taabtay. Marka waxa weeye, sida aad uga damqanaysaan shacab ahaan looga damqanaysaan, siyaasad ahaan aad uga damqanaysaan hadalka Faysal Cali Waraabe, ayaa maalintiina Wasiir Fiqi hadalkiisa uga damqadeen, u dhibeen shacabka reer Somaliland iyo dadka walaalaha ah. Marka waxa weeye, Soomaali isma dhaanto, madax ahaan, siyaasad ahaan. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu adiga ku liido, inuu adiga ku yaso, inuu adiga ku quudhsado, inuu adiga kugu digto, inuu adiga ku jiijiido, laakiin isaga aad muunadayso, qurxiso, karaamayso, sharafto. Ma beentay baa dee taa kusii rafan maayo, horaan uga baxaya. Waxaa doonaya bartaan idugula wadaago isdiiwaangelinta ka socota ee doorashada u diyaargarowga qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka socota. Waxaa ka qayb galay oo isdiiwaangeliyey oo kuyuga ku jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida halkaa uga jeedaan hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Bila dhegeysta.
Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa, degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa.
Waa hagaag. Isku soo wada duuduuba, hadalkaa waxaynu ka dareemaynaa in ra-iisul wasaaraha laftigiisu uu leeyahay xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, idinka laftigiinu soo baxa, bulshadiini iyo deegaanadiinii ku wargeliya inay isdiiwaan geliyaan. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa in golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanku aanay ku qanacsanayn, raallina aanay ka ahayn, una soo jeedin inay deegaanadooda dib ugu noqdaan, diiwaangelin ay ka bilaabaan. Waana hadalkii aan markii hore ku bilaabay ahayd in marka doorasho qof iyo cod ah la qabanayo in nidaam badan ay u baahan tahay, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan iyo ka mucaarid ahaan. Haddii shacabku wax diidan yihiin, doorashadaasi dhici mayso. Haddii mucaaridku wax diidan yihiinna, doorashadaasi dhici mayso. Haddii xukuumadda markaa talada haysaana iyo wax isdaba marinaysana, doorashadaasi dhici mayso, macnaha suurtoobi mayso. Marka waa in ay noqotaa saddexdaa tiir oo isku tiirsan inay raalli ka yihiin, shacabkii oo diyaarsan ka dad ahaan, ka shacab ahaan, iyo sidoo kaleeto mucaaridkii iyo muxaafidkii oo isku raacsan oo ku qanacsan inay codkaa ku kala baxaan. Waa muhiimadda ugu weyn. Marka kolley wixii taa dheerna idinkuna waad ku dari doontaan, committee-gaad igula wadaagi doontaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin bulshada dadka layga beeray, shacabka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna aad baan idiin wada salaamaya. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Wax kastoo inaga dhexeeya waxaa ka weyn wax kastoo aynu isku nahay. Mar kasta siyaasigu dan ayuu leeyahay, mar kasta siyaasigu isaga ayaa dadka iyo ummadda kala fogeeya oo hadallada xanafta le yidhaahda, hadhowna isaga ummaddiisa ku yidhahda shacabkii iyo dadkii way idi caayayaan. War haddaana qofka aan soo igmaday iyo qofka adigu aad soo igmatay aanay xumaan inoo kala tabinin, macnaheeda maaha inay inagu isnacabnay. Tusaale ahaan, shacabka Soomaaliyeed madax bay igmadeen. Hadday madaxdii ay soo igmadeen nacaayaan, waxa wey annaguna cay baan ugu jawaabaynaa. Haddii madaxdii Somaliland ay igmadeen, ay doorteen, ay Soomaaliya caayaan oy wax ka sheegaanna, shacabka Soomaaliyeed cayaaf lagaado ayay Somaliland kala kulmayaan. Taana waxaa noo soo jiiday in shacabkaasi nacaayaan madaxdeeda. Idinkana haddaad aragtaan shacabka reer Somaliland idin maagaya ama idin caayaya, madaxdiina idiin soo jiiday. Marka madaxdaas unbaa inoo soo jiidi kartaa. Madaxdu hadday inoo wanaagsanaato, shacabkuna waa wanaagsanaanaya. Muhiimadda kooban haddaan dhahdo, aad baan u mahadsantihin. Muuqaalka inoo la garay, inoo share gareeya. Bye bye.